Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Harry Kane oo taariikh ku abuuray tartanka Euro. Maxa ay ka dhigan tahay goolkii uu xalayta dhaliyey? Jamaahiirta England iyo askari Jarmala maxaa dhex maray? 250 milyan, Barcelona oo diiday warkaasi, iyo sidoo kale natiijooyinkii kulamadii la ciyaaray. Aynu ku bilownay, waxaa la ciyaaray laba kulan oo xiise lahaa oo lagu soo gebagabeynayay wareegga semifinalka tartamada xiisaha leh ee Euro iyo Copa America. Xalayta semifinalka tartanka Euro, England ayaa karbaashtay xulka qaranka Oranjaha 2 gool iyo gool. Gool waqti dambe uu dhaliyey Ollie Watkins ayaa sahashay in xulka saddexda libaax ay iska xaadiriyaan markii labaad oo xiriira tartanka xiisaha leh Euro kama dambayskiisa, iyadoo ballan la dhigtay xulka qaranka La Roja ama Spain. Dhanka kale, Copa America, Uruguay waxaa lasoo afjaray boodboodkeedii sare oo ay ku haysay tartankani xilli ciyaareedka, iyadoo Colombiya ay 1 gool iyo waxba ku karbaashtay Uruguay oo si perfect ah kusoo baxday, laakiin ugu dambeyntii gacmaha Colombiya ku baxday. Haatan mar kale Argentina iyo Colombiya ayaa isku arkaya kama dambayska tartanka. James Rodriguez ayaa sameynaya xilli ciyaareed cajiiba markii uu sameeyey caawinadii ugu badnaa tartanka, isagoo barbareeyey Lionel Andres Messi. Yuuraha haddii aynu ku noqonno, Harry Kane ayaa taariikh ka sameeyey Euro kadib goolkii barbaraha uu ka dhaliyey Netherland. Saddexda libaax ayaa gool loogula hormaray bilowgii ciyaarta kadib markii Xavi Simons uu ku tuuray meel fog kubad darbad ahayd oo shabaqa taabatay. Jordan Pickford waxba waa uu ka qaban waayey, cirifka ayayna ka gashay, laakiin Kane ayaa ku guulaystay inuu barbareeyo, rigoorana uu u dhaliyo xulka saddexda libaax. Waa goolkii lixaad ee Kane uu ka dhalinayo bugbaxa tartamada Euro, waana in ka badan ciyaaryahan kasta taariikhda tartanka. Waxa uu ka hormaray xidiga Faransiiska Antoine Griezmann, kaasi oo dhaliyey shan gool bugbaxa tartanka. Kane waa koobkiisii saddexaad ee Yuruba, laakiin waxa uu ku guuldaraystay inuu gool dhaliyo markii ugu horreysay sannadii 16-kii. 5 sano kadib dib ayuu u soo baxay isagoo shabaqa soo taabtay kurakii Jarmalka, laba jeer Ukraina iyo kadib Denmark. 30 sano jirkan weerarka ka ciyaara ayaa ku guuldaraystay inuu shabaqa soo taabto finalkii ay la ciyaareen Italy, iyadoo England looga badiyey rigoorayaal garoonka Wembley. Qaab ciyaareedkiisa xagaagan ee Jarmalka waa la dhaleeceeyey intii hore, laakiin Slovakia ayuu ka dhaliyey gool wareegga 16-ka tartanka, kadibna waxa uu dhaliyey goolkiisii lixaad tartanka bugbaxa, waxuuna ka dhaliyay xulka Oranjaha Netherland, kaasi oo ugu dambeyntii keentay in kama dambayska tartankan ay tiigsadaan. Jamaahiirta England ayaa ku soo xoomay nin u ekaa Gareth Southgate gudaha Jarmalka ka hor intaanay xulkoodu la ciyaarin semifinalka xulka Netherland. Saddexda libaax ayaa xalay waxay dhagaha ka garaaceen xulka Netherland, islamarkaana waxay ku gudbeen wareegga kama dambayska ee tartanka. Diyaargarow ballaaran ayaa ciyaarta ka hor ka socday bannaanka garoonka. Mid ka mid a askartii waddooyinka ilaalinayay ayay mar keliya ku soo yaaceen taageerayaasha kadib markii ay arkeen ninkan inuu u eg yahay tababare Gareth Southgate. Taageerayaasha England ayaa isku soo gadaamay sargaalka oo la arkayay isagoo xiran dareyska booliska, isla markaana sita koofiyad cad, isagoo isha ku haya taageerayaasha. Kooxa taageerayaal ah ayaa markaasi soo bandhigay kuna luuqeeyey heesta caan baxday ee Dhammaan Mar Kale, kaasi oo caan ka noqotay intii lagu guda jiray halgankii England semifinalkii koobka adduunka sannadii 18-kii. Sargaalka ayaa u muuqday mid ku raaxaysanaya kaftanka, isagoo u muuqday inuu aad u jeclaanayo iskana caabinayo dhoola caddaynta marka ay heesayaan taageerayaasha ku hareeraysan. Taageerayaasha ayaa heesta si joogtaa ugu heesi jiray sannadadii xukunka Gareth Southgate, isagoo England gaarsiiyey semifinalkii koobka adduunka iyo finalkii qaramada Yurub sannadii 2020-kii. Kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa dalab soo jiidasho le ka heshay kooxda reer France ee Paris Saint Germain oo ay ku doonayso ciyaaryahankeeda cajiibka ee Lamine Yamal. Wargeyska Isbaanishka Sport ayaa daha ka qaaday tafaashiisha dalabka iyo mowqifka Barcelona ee ku aadan iibinta ciyaaryahan Yamal.
Yamaal ayaa xulkiisa Spain kala qayb galaya koobka qaramada Euro sannada 2024-ta, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu ka qayb galo fiinalka koobka qaramada Yurub Axadda soo socota. Sida warbixinta lagu sheegay, Paris Saint Germain ayaa Barcelona u gudbisay dalab ku kacaya 250 milyan oo euro si ay ula soo saxiixato Yamaal, waxaana dalabkaani u ahaa ka hor bilowga Euro. Yamaal oo 17 sano jirsan doona maalmo gudahood ayaa Barcelona u saxiixay heshiis sannada 2026-da uu kusii joogaya Camp Nou. Paris Saint Germain ayaa raadinaysa inay xoojiso weerarkeeda kadib markii Kylian Mbappe uu u dhaqaaqay Madrid, laakiin Barca ayaa diiday wax walba oo ku saabsan lacagtaasi iyo iibinta Lamine Yamal.